Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Somanim, waa mar kale iyo aniga saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana sida ujeedin waxay inoo wada xalqad cusub, seasonka shanaad ee Hunter Hunter. Inaan warka sii dheereeyana ma rabo saaxiibayaal, soo dhaweysta wixii aa cuni leedeen ama cabi leedeen. Channelkana subscribe inoo saara si aan mardhow gaarin 20,000. Haddaba intaas kadib aa hore ka bilaaban xalqadeena maanta. Neferpitou ugu dambeyn waxay ogaanaysaa inuu Killua usoo dhawaaday qasriga. Kagasii darana qorshaheedii uu caqabad ku yahay. Bitona markay arrinkaas ogaato, markiiba ciidan degdeg ayuu usoo diraysaa xaggaas iyo Killua, iyadoo ku amraysa Killua in loo keeno. Balse waqtigaas Killua asigu wuxuu dhammaynayaa shaqadii loo diray kala barkeed. Markiibana aag bedelasho ayuu sameynayaa, goobtii uu awal jooga ayuuna kasoo tagayaa, goob kale ayuuna aadayaa. Isla waqtigaas baalkii lagu magacaabayay Jito wuxuu la kulmayaa ciidamadii ay soo dirtay Neferpitou mid ka mid ah. Jitona baalka uu la kulmay waa libaaxan, libaaxanin waxaan u baxsanaynaa Leo. Leo markiiba wuxuu Jito weydiinayaa makhluuqa garabkiisa taagan. Jitona wuxuu sheegayaa makhluuqan inuu daba taagan yahay 2 maalin oo dhammaystiran kadib markii feer lagu dhuftay asiga. Leona markaas wuxuu leeyahay, ka warna haddii aan makhluuqani kaa eriyo ama aan kaa buriyo, ma ii samaynaysaa wixii aan aniga kugu amro? Jitona markaas wuxuu leeyahay, waan ogahayba qof walba wax sameeyaa inuu doonayo bedelkeeda, anigana waxaan diyaar u ahay shaqo walba oo ay dirsatid inaan ku qabto. Leona markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaa awood cusub isoo siiyey saddexda ilaaliyaal ee boqorka mid ka mid ah. Hadartaana awoodeydii awood kasii badan ayaan leeyahay, waxaana awood u leeyahay in adiga awood ku siiyo. Bahalkan garabkaaga saaran keliya kaa qaadi maayo, awood cusub ayaana ku siinaya ayuu leeyahay, balse waa inaad qabataa shaqo walba oo ani ah kuu diro. Jitana markaasuu aqbalayaa, bahalkan sidaas ayaa looga qaadayaa, awood cusubna sidaas ayuu ku helayaa, labada dhinacna way heshiinayaan. Markaas kadib Leo iyo qayb ka mid ah ciidankiisa waxay soo aadayaan xaggaas ee Killua. Killua ayayna ugaarsigu bilaabayaan. Kilwana carar aad u fara badan kadib ugu dambeyn wuxuu arkayaa keentaas ayuuna soo dhexgalayaa, halkaas ayuuna ku dhuumanayaa asigoo isdhahaya marba haddii aa keenmaan soo dhex gashay lagama yaabo inay ku arkaan waxaan ku daba socdo. Balse Killua wuxuusan ogeynaya ahaaba korkiisa inuu joogo xayawaan uusan arkaynin asiga. Markiiba xayawaankii kor jooga wuxuu baaq siinayaa xayawaanadii ku jira keynta gudaheeda. Killua oo meel iskaga dhuumanayana hal mar 10 jiha waxa ugu imaanaya weerar. Balse falcelinta degdega uu sameeyey Killua waxay ka saacidaysaa weeraradaas inuu gembiyo. Xayawaanadii weerarka soo qaaday mid qoorta ayuu ka goynayaa, mid kalena lugaha ayuu ka jijibinayaa, intii soo hartayna wuxuu ka dhigayaa mid dhaawacay iyo mid dhintay. Wixii weerarka soo qaado oo dhan asaga keligiis ayaa ka tillaabsanayo. Balse saasoo tahay mid ka mid a xayawaanada ayaa maareynaya inuu halkan iskaga baxsado kahor intuusan qabanin Killua. Killua asigana markuu arka baalkan sii baxsanaya sidaas kuma daynaya, markiiba uu soo dabagalaya, balse daqiiqadii ugu dambeysay uu ku dhawaaday inuu baalkani dilo. Baalku wuxuu adeegsanayaa awood khiyaano leh taasoo loogu talagalay cadowga in laiskaga reebo. Markiiba wuxuu qarxinayaa agagaarkii meesha uu joogay oo dhan. Kilwana qaraxaas ayaa ku dhacay, markiiba wuxuu si toos uga harayaa bahalkii uu daba cararayay. Inkastoo dhaawac muuqda uusan soo gaarin, laakiin weerarkaas wuxuu ku qasbayaa mar kale inuu fikiro. Fikir kadibna wuxuu isku dayayaa bahalkii dhibaatadan geystay inuu soo qabto, kadibna uu qoorta ka jebiyo. Balse intuusan gaarinba bahalkii, hal mar Killua madax ayaa laga tooganayaa, dhinac kale ayuuna aadayaa. Markuu caadi noqdo kadibna uu fiiriyay wixii lagu soo toogtayna wuxuu ogaanayaa waxa lagu soo toogtay bayna yihiin xayawaan yar. Xayawaankanina markii lasoo tuuray waxaa jirkiisa lagu daboolay awoodna inuu aad u khatar badan, taas ayaana lagu soo tuuray. Markuu intaas sii ogaanaya, markiiba weerar kale ayaa lagu soo qaadaya, markaana lugta ayaa laga tooganaya. Kilwana markiiba wuxuu iska soo bixinayaa bahalkii lagu soo toogtay. Labadii meel ee laga toogta Kilwana waxay bilaabayaan si aad ah inay u dhigbaxaan. Kilwana markaas ayuu ogaanayaaba xaqiiqada labaad. Qofkan soo tooganaya Killua ma doonaya Killua inuu si sahal ku dhinto. Wuxuu doonayaa dhowr meel oo ka mid ah jirka Killua inuu duleeliyey, kadibna ay halkaas kasoo baxaan dhiig aad u fara badan. Kilwana markaasuu sidaas ugu dhinta si rafaad iyo silac ah. Almuhim waxay noqoto markaas kadib Killua waxaa ku dhacaya weeraro kale, mid walbana tii hore meesha ku dhacda maahana meel kale ayay ku dhaceysay. Kilwana markaas awoodiisa ayuu isticmaalayaa asigoo doonayay inuu ogaado qofkan soo tooganaya dhinacuu ka jiro. Wuxuu isku hareereynayaa awoodna inay qaas ahaan faraceeda Hetsu. Kilwana wuxuu doonayaa awooddan wax walba oo soo gala gudaheeda inuu ogaado dhinacay ka yimaadeen. Ugu dambeyn asigoo awooddan isticmaalaya ayaa meel dheer laga soo tooganaya. Kilwana taasi waxay ahayd tii uu doonayay. Markiiba wuxuu ogaanaya xabadda meeshay ka imaatay. Markiibana xabaddii meeshay kasoo dhacday ayuu si degdeg u aadaya. Bahalkii kor joogana markuu arka Killua uu sii cararayay saaxiibkiisa, markiiba wuxuu kii tooganayay Killua ku leeyahay, waa lagugu soo socdaa, ka carar meesha. Kii wax tooganayana markuu maqla hadalka saaxiibkiisa, arkana Killua oo kusoo socdo, waxa uu leeyahay, waxba ha ka cabsanin, aniga waxaan qorsheynayaa qorshe kasii weyn waxaanuu soo wada siga. Markiibana asigoo doonaya inuu dabin u dhiga Killua, markiiba wuxuu gelayaa good, balse intuusan sii dheeraanba hal sakan waxaa kaga dib imaanaya Killua. Markiibana qoortiisa oo kala wareegtay ayuu ka war helayaa. Killua ninkan wuxuu ku leeyahay, maxaad igu qalada carruurta yaryarka? Laakiin nasiib xum xilligan kadib mahaysatid waqti aad ku fikirtid ee dhimo ayuu ku leeyahay. Ninkan maadaama qoortiisa la kala jebiyey, markiiba waa uu dhimanayaa. Balse qorigii uu ninkan isticmaalayay wuxuu isku bedelayaa makhluuq kale. Markiibana wuxuu kasoo baxayaa meel walba oo jirka ninkan ka mid, wuxuuna ka qabsanayaa Killua. Makhluuqan cusubna wuxuu doonayay Killua inuu xerxeero, kadibna uu Ilaahay dabinka gaarsiiyo. Almuhim Killua ugu dambeyn uu ka badbaadiyaa dabinkaas, wuxuuna adeegsanayaa.
Isla makhluuqii kasoo baxay jirka ninkan. Ninkii dhintay asigana ugu dambeyn wuxuu gelayaa booska Kilwa, dabinka asiga ayaa ku dhacayo. Ugu dambeyn isla asiga waxaa cunaya malaayo isla asiga u diyaariyey Kilwa. Waxay noqotaba waxay sheeko yar dhex maraysaa makhluuqa iyo Kilwa. Kilwa wuxuu makhluuqan yar weydiinayaa sirta saaxiibadiisa iyo xataa siday u shaqaysa awoodda ninkii dhintay. Baalkana markii su-aalahaas la weydiiyo ogaadan inuusan Kilwa iska celin karin, wuxuu leeyahay: "Intii aan noolaan lahaa aniga oo ceeb dareemayo, waxaa ii fiican inaa ilaaliyo sirta saaxiibaday, sidaasna aan ku dhinto." Markiibana dabintii uu saaxiibkiisa diyaariyay ayuu isku tuurayaa asigoo nolosha ka quustay. Balse daqiiqadiisa ugu dambeeyay waxaa badbaadinayaa Kilwa. Markaasuna wuxuu ku leeyahay: "Aniga maba dooninba wax macluumaad ah, keliyana waxaan fiirinayay inta lagu kalsoonaan kara adiga, sidoo kalena aad sirta saaxiibada qarinaysid. Ogowna aniga ma danaynayaba saaxiibada sirtooda. Kii iga hor imaada waan dilayaa haddii uu dagaal doonaya, haddii kalena laba wada ayaan kala qaadaynaa. Saaxiibkaadii hore ee dhintayna awoodiisa waxay ii faa'iideynaysaaba ma laha, keliyana su-aalahaas adiga ayaan kugu baroobeynaya," ayuu leeyahay. Markaas kadibna bahalkan ayuu badbaadinayaa, bahalkana meel kale ayuu iska istaagayaa. Kilwa asigana intuusan meesha ka bixinba waxaa ku dhegaya malaay kasoo booda qaybta hoose. Balse sii daahaya Kilwa malaaygan, markiiba wuxuu adeegsanayaa gacantiisa seefta camal ahayd. Markiibana gacantaas wuxuu kula jarayaa malaaygan weyn, laakiin malaayga keliya wuxuu ahaa dabin loogu talagalay in lagu mashquuliya Kilwa. Markiiba xayawaan kale ayaa soo boodaya, xayawaankaasina wuxuu awoodayaa Kilwa qayb ka mid a dharkiisa inuu ku dhejiyo shay. Kilwana markaas kadib asigoo isdhahaya wax walba caadi ayay noqdeen ayuu dhulkiis kaga soo degayaa. Balse markaas waxaa ku bilaabanaya weeraro cusub. Waxaa lagu soo weerarayaa malaayo afkooda uu yahay mudac. Mid walbana wuxuu si toos u galayaa meel cayiman oo jirka Kilwa ka mid ah. Malaayadan xilliga ay soo socdaan lama arkaynin, xataa lama arkaynin qofka soo tuurayo. Keliyana qofku wuxuu ogaanayaa malaayada markay jirkiisa galaan. Almuhim, dhowr weerar kadib Kilwa waxaa isbedelayay jirkiisa, qaab kale ayuuna u ekeenayaa. Markaas kadibna maskaxdiisa ayaa laga dhex hadlayaa, waxaana lagu leeyahay: "Xataa haddii aa ka badbaaday dabanadii ugu dambeeyay, kuwani kama badbaadi doontiin." Anagana markaas waxaan ogaanaynaa waxaa maskaxdiisa ka dhex hadlaya inay yihiin laba bahal. Labadan bahalna midna waa naag, midna waa nin. Labadoodana waxay ka mid yihiin ciidamadii usoo dirtay Neferpitou si u dilaan Kilwa. Almuhim, markaas kadib Kilwa waxaa loo geysanayaa dhaawacyo aad u fara badan. Malaayadana waxay godad aad u fara badan ka sameeyeen gudaha Kilwa. Balse ugu dambeyn Kilwa wuxuu imaanayaa meeshay biyaha ku yaaleen, kadibna wuu isfiirinayaa. Markaasna shaxda dhan ayuu ogaanayaa. Wuxuu ogaanayaa asiga in loo isticmaalay sidii alwaax oo kale, kaas ahaan alwaaxa lagu ciyaaro fallaaraha oo kale. Markaasna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa waqtigii la ridi lahay malaayga ugu dambeeyey. Kilwana markaas wuxuu sii qiyaasayaa halkii looga dhufan lahay malaaygan. Bahalka markiiba wuxuu soo ridayaa malaayga ugu dambeeyey, wuxuuna si toos ugu aadinayaa madaxa Kilwa. Balse Kilwa oo sii ogaa meesha lagu soo aadinayay malaaygan wuxuu qabanayaa intuusan ku dhicin ka hor. Taasina waxaa ka caawinaya ciyaartan oo hore u yaqaanay. Dooridda ugu dambeysana waxaa lagu aadiyaa meesha ugu koreysa si loo helo dhibcaha ugu dambeeyo. Almuhim, Kilwa sidaas ayuu ugu badbaadiyaa weerarkaas, laakiin wuxuu iska dhigayaa mid dhintay camal, isigoo markaana asigana dhinaciisa ka diyaarinaya qorshe uu ku qabanaya labadii ka dambeysay dhibaatadan. Labadii bahala markay arkaan Kilwa oo meesha iska jiifa, markiiba way soo kor istaagayaan ayagoo isdhahayo waa uu dhintay. Markaasina waxay baaqsiinayaan xayawaankii kor kala socday si uu iskaga tago, waxayna ku leeyihiin: "Cunugii yaraha idin dhibaanaga ayaa soo gabagabeyn, adinkan waa iska fasaxantihiin." Balse markay intaas dhahaan, hal mar qoortooda ayaa la jarayaa. Hadalkii ay wadeen ayaana ku kala go'ayo. Dhabtii waxay dhayalsadeen ama ciyaar ciyaar u qaateen qof kasoo jeeda qoyska Soldi. Almuhim, waxay noqotaba Kilwa markii uu labadaas xayawaan dilo waxaa ku adkaanaysa inuu sii socdo, maadaama jirkiisa meelo aad u fara badan laga dulduleeliyey, sidoo kale uu ka baxay dhiig aad u fara badan. Ugu dambeyna dhiig bax ayaa ku dhacaya, markaasina waxaa qaboobaya jirkiisa oo dhan. Xataa wuxuu gaarayaa heer indhihiisa ay madoobaadaan uu wax ka arki waayo. Markaasina wuxuu xaqiiqsanayaa Kilwa inuu halkani ku dhiman doono, maadaama jirkiisa still uu dhiigbax ku socdo, sidoo kale asigana uu dhaqaaqi karin. Balse xaaladaha adag Ilaahay wado ayuu mar walba bixiyaa. Ugu dambeyn bahalkii uu haddaa badbaadinaya asigana wuxuu go'aansanayaa markiis inuu Kilwa badbaadiyo, wuxuuna isku iloobayaa wax walba uu ku sameeyey Kilwa saaxiibkiisii hore. Markaasna sidaas ayuu kusoo wadaya, wuxuuna la soo aadayaa hosbitaal ku yaala dhulka hoose. Dhinaca kale, Goon asiga weli waxaa daba socday bahalkii. Goona bahalkani aad ayuu u dhibayaa, maadaama bahalkan uu ahaa bahal isqarin karo. Balse Goon asigoo adeegsanaya caqligiisa, ugu dambeyn wuxuu imaanayaa goob saxraa taasoosan ku oolin halgeed. Markaas kadibna wuxuu bahalka ku qasbayaa inuu bahalkiisa soo muujiya, haddii kale uu kala kulmi doono wuxuusan jeclaysan. Bahalkan oo asigana ahaa mid fulaya, markuu maqla hadalka Goon markiiba wuu soo muujinayaa, wuxuuna si degdega Goon ku leeyahay: "Aniga ma doonaya wax dagaali, si fiican ii dhegeyso oo keliya. Aniga magacaygu waa Jeel, waxaana iigu yeeri kartaa Miraron. Waxaa ka mid ahay waqti hore madaxda ugu soo sarreysa ciidamada ee leedahay boqoradda, balse hadartaani boqoradda meesha ayay ka baxday, anigana keligii ayaa noqday." Goonna markaas wuxuu ku leeyahay: "Hadalka soo gaabi, waa maxay sababta anigii daba socotay?" Bahalkana markaas wuxuu Goon ku leeyahay: "Isdeji, aniga waxaa ku daba socdaa hal shay keliya, shaygaasna waxay maslaxadda ugu jirtaa bini'aadankii, xataa annaga oo aniga akuw ka ahay." Intuusan arrinkaas sheegin markiiba habeen ayaa la gaaraya, labadoodana way soo baxayaan, keyma ayayna dib ugu soo laabanayaan. "Anigu waxaan doonayaa inaa dila boqorka. Dhabtii waxay dhagaaga maqlayaan waa dhab. Anigu waxaan doonayaa inaa dila boqorka, xataa haddii aan kasoo jeedo xayawaanada Kimera, laakiin waxaa dhab iga ah inaa dili doono boqorka. Sababta aan u doonayay inaa u dilana aan kuusoo gaabiyo. Boqorkeena markii uu u dhashay markii ugu horreysay, wuxuu markii Ugu horreysay dilay xayawaankii ugu muhiimsanaa noloshayda, inkastoo aan gadaal ka ogaaday. Haddaba aan si kale kuugu sharaxo. Anaga asalkeeni waxaan ka imaanay bani aadan. Bani aadankaas ayay boqorada cuntay, kadibna anaga ayaana la dhalay ama anaga ayaa samaysmanay. Xayawaan walbo anaga naga midan wuxuu xambaarsan yahay jir bani aadan iyo maskax bani aadan. Boqorkana xayawaankaas uu dilaya wuxuu ahaa aabahayga bani aadanka ahaa. Yacni aniga asalkayga waxaa ahay cunug bani aadan ah, cunugaasina waxaa dhalay aaba bani aadan ah. Aabahaas markay boqorada cuntayna wuxuu dhalay xayawaankii uu dilaya boqorka. Cunugii uu aabahaas dilayna aniga ayaa noqday. Anigana xaqiiqadan gadaal ayaan ka ogaada, ayuu leeyahay. Hadartaana sidaas ayaan u doonayaa boqorkiina u dilo, anigoo weliba kaga argoosanaya aabahey dilkiisa. Maadaama adinkana aad doonaysiin inaad boqorka dishaan, anigana aan doonayn boqorka inaan dilo, waxaan go'aansaday inaan iskaalmaysano. Haddaba wiilyow, diyaar muu tahay, ayuu leeyahay, inaad kusoo biira kadibna ida ka caawiya dagaalka ala gelisa in boqorka? Goon asigana markiiba asigoo aanan ka labalabeynba wuxuu aqbalayaa heshiiska. Markiiban wuxuu wacayaa Naakil iyo Shuud, arrinka ayuuna u bandhigayaa. Ayagana inkastoo marka hore loo maleynayay inay diidi doonaan, laakiin ugu dambeyn way aqbalayaan. Markaas kadib baalkan isigoo doonayay inuu dhiso kalsoonida ka dhexeysa asiga iyo Goon dhexdooda, wuxuu Goon tusayaa ama barayaa awoodihiisa ugu sasareeya iyo kuwa ugu awooda badan. Subaxdii xiga markii la gaaro, waxaynu waqti kadib dib u arkaynaa boqorkii xayawaanada Kimera oo dhan oo lagu magacaabayay Meerweyn. Boqorkan xilligan wuxuu qasrigiisa ku dhex dheelayay ciyaar lagu magacaabo Gongi. Ciyaartanina waxaa lagu dheelaa loox, laakiin waxaa loo dheelaa qaab istiraatiijiyad. Waxay noqotay boqorka ciyaartani wuu ka helayaa, markaasna wuxuu bilaabayaa inuu barto. Xataa wuxuu gaaray heer inuu baxo dadka hore usoo dheeli jiray ciyaarahan, qof walba uu ka badiyaana waa uu dili jiray. Boqorkana naxariis daradiis waxaa ku muujinaya dadka oo dhan inuu dilayaba ciyaar darteed. Waxay noqotay boqorka markaas kadib wuxuu bilaabaya inuu ciyaarta siba barto, asigoo weliba ka aqrinayo buug lagu qoray ciyaartan iyo xeerarkeeda. Saacado kadibna boqorka ilaaliyayaashiisa waxay u keenayaan qof cusub. Qofkan cusubna wuxuu ahaa gabar indhaha la, waxaana lagu magacaabaa Komugi. Gabadhan lagu magacaabo Komugi waa laacibad si fiican u taqaana ciyaartan lagu magacaabo Kongi, waxayna qaaday koobab aad u fara badan ciyaartan markii la joogo, qaas ahaan tuuladeeda. Waxay noqotay boqorka asigoo isdhahaya gabadhani kama doona kuwii hore ayuu ciyaartay bilaabaya, balse daqiiqado kadib gabadhan ayaa raynayso boqorkana. Markaas waxay noqonaysaa markiisii ugu horreysay ee laga raayo, qaas ahaan uu ka raynaya bani'aadankii ugu daciifsanaay oo ah indhoole. Markaas kadibna mar kale ayuu haddana bilaabaya isagoo aad u yaaban, balse intaysan daqiiqado kasoo wareeganba markiiba waa laga raynayaa boqorka. Boqorkana markaas wuxuu xaqiiqsanayaa gabadhan inay si 100% kaga fiican tahay ciyaartan. Markiibana goobta ayuu iskaga soo tagaya asigoo doonaya xoogaa inuu madaxa soo degsado, sidoo kalena uu kusoo fikiro sababta looga raynayo gabadhan. Wuxuu ku amrayay in ayadana nasato, meeshaana iskaga tagto, balse inay ogaatay ciyaarta soo socotay wada dheeli doonaan inay tahay mid ka adag kuwii hore. Boqorka markaas kadib wuxuu iskaga soo fadhiisanayaa kursigiisii boqornimada, wuxuuna asigoo aad u xanaaqsan ka fikirayaa qaabkay gabadhan ugu raynayso, xataa asigoo u akhriyay kumanaan buugaag oo ku saabsan xeerarka ciyaartan. Almuhim, xoogaa yar kadib waqtigii ayaa dhammaanaya. Boqorkan markaas kadib wuxuu kusoo laabanayaa goobtii ciyaarta ay ka dhaceysay. Halkaasina wuxuu ugu imaanayaa isla gabadhii, taasoo aananba meesheeda ka dhaqaaqin. Boqorkan asigoo la yaaban gabadhan aanan nasanaynin ayuu goobtii ciyaarta usoo fadhiisanayaa. Intuusan ciyaarta bilaabin wuxuu gabadhani ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay boqorka xayawaanada Kimira, maadaamadan i arki karin ogow midaas. Haddaba ciyaartan soo socota waxay noqon doontaa mid aad u halis badan. Ogow, haddii aan aniga kaa raayo waxaa weyn doontaa gacantaada. Haddii aad adiga iga reysidna waxaa ku siin doonaa wax walba oo aa iga dalbatid. Xataa haddii ay ugu dhahdid aniga boqorka xiga iga dhig, waan kaa dhigay," ayuu leeyahay. Gabadhana markaas waxay leedahay: "Ma waxaad doonaysaa gacanteeda haddii ay iga raysid? Gabarna haddii aan taas kaa bedelo oo kugu bedelaba nafteeda oo dhan, yacni intii aa gacan iga jari laheyd aniga oo dhan boqortiiga goysi aan u dhinto." Boqorka asigoo marka hore la yaabanay gabadhan, haddana wuxuu kasii yaabayaa jawaabteeda. Gabadhan markaas waxay leedahay: "Haddaba aan kuu sheegay sababta aan nafteeda kuu dhahay. Anigu waxaan ahay camoole, wax faa'iida aan u leeyahayna ma lahan dadka iyo xataa dadka tuuladeeda jooga iyo xataa qaraabadeyda. Wax ma soo qabsan karo, wax ma qaadi karo, xataa wax ma ka carari karo. Qoyskaygii iyo xataa dadka tuuladeena deganna aad ayay ugu dhib qabeen. Balse saasoo tahay nolosheeda hal shay ayaa rajo u yeelay, sheygaasina wuxuu ahaa ciyaartan. Ciyaartan markii aan barto waxaa bilaabay inaan ka qayb qaato tartamada la qabanayo. Tartamadaas aa galayna kuwo aad u fara badan oo ka mid a kuwii aan galay ayaan ku guuleystay. Guulahaas aan gaarana waxay macnuhu yeelay nafteyda oo qof walba ayaa i jeclaaday guulahaas daraadood. Xataa waxaa gaaray heer leegu magac dara tuuladii aan kasoo jeeday. Markaas kadibna waxaa qasab noqotay inaan guuleysto. Haddii aan guuldareystana waxaa eber noqonaya sharafta iyo qiimihii aan soo dhisayay. Intaasoo sanana maanan guuldareysan, anigoo iska ilaalinaya wax walba inaa waayo. Hadeertan haddii aad adiga iga reysidna waxay ka macno tahay inaan guuldaraystay, sidoo kalena wax walba aan waayey. Ilaaliyaha labaad oo meesha jooga markuu maqlo qisada gabadhan wuxuu leeyahay: "Waa maxay waxa dhacaya? Qof intaanu saacadood daldalmaya boqorka muusan dhegeysan jirin baawilkii hore. Qof walbuu hadalkiisa batan hore ayuu ku dili jiray. Waa maxay gabadhan sababta?"
Uu dhegeysanaya ayuu leeyahay. Boqorkaasiga markii uu dhageystay qisada gabadhan wuxuu leeyahay, adiga haddii aad guuldareysatid wax ii galay malahan aniga, laakiin ugu yaraan dalabkii xumaay aan kuu soo bandhigay ayaa aniga isku ciqaabaya. Markaas kadibna gacantiisa ayuu iska goynayaa, weliba isla gacantiisa kale ayuu ku goynayaa. Wax xanuun ahna ma dareemaya, xataa afkiisa kalama qaadayo. Ilaaliyaha labaadna markuu ficilkan boqorku uu sameeyey arka, wuxuu isku dayayaa inuu boqorka caawiyo, balse boqorka seentadiisa ayuu ku dhirbaaxayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, haddii dhimasho aa ka badbaada alxamdulilah dheh, anigoo aanan ku wicin ama aanan ku amrin ha dhaqdhaqaaqin. Ilaaliyaha labaadna bartiisa ayuu ku qalalayaa. Dhinaca kale gabadha markay ogaata boqorka inuu gacanta iska jara, markiiba waxay diidaysaa inay la ciyaarto, waxayna iska soo jaraysaa ilaa gacantaada la daaweynaya, aniga kulama ciyaarayo. Boqorkana markay diiday gabadhan inay la ciyaarto, markiiba wuxuu isku dayayaa inuu ka cabsiiyo, balse gabadhan hadalkeeda waa u caddaa, waxay ku leedahay isdaawey, haddii kale kulama ciyaarayo. Boqorkan markaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu gacantiisa daaweeya. Markiibana wuxuu la hadlayaa ilaaliyaha labaad, wuxuu ku amrayaa in si deg deg Neferpitou looga waco qasriga, kadibna ay halkaan imaado si ay ugu daaweyso gacanta. Ilaaliyahan labaadna indhaha ayaa kasoo haray, wuxuu la yaaban yahay boqorka oo markiisa ugu horreysa qaadanaya hadalka bani'aadanka. Wuxuu taagan yahay gabadhan boqorka wuxuu ka qalliyaa iyadoo hadal aad u fara badan sheegayso, haddana ma waxay gaartay ayuu leeyahay hadal ee sheegtay inuu boqorka qaato. Dhinaca kale labada macalin waxay go'aansanayaan inay dhammaystiraan shaqadii uu ka tagay Kilwa. Macalin Moral wuxuu adeegsanayaa awoodda saneenka ee qiiqa, markiibana wuxuu soo saarayaa ciidamo qiiq ka samaysan. Ciidamadaas ayuuna ku faafinayaa dhammaan caasimada, iyadoo hadafku yahay inay la dagaalamaan ciidamada ay maamulaysa Neferpitou. Waxay noqotay macalinka asigoo meel iska taagan hal mar waxaa kasoo horbaxay bahalkii lagu magacaabay Jito. Isla baraqsiga xigana macalin Moral wuxuu ka warhelayaa isigoo joogaba meel uusan aqoonin. Markaasina waxaa la hadlaya Jito, wuxa uu ku leeyahay, tani waa awoodeyda cusub, awooddanina waxay soo siiyey mid ka mid a saaxiibadayda. Awooddan ah haddaba si fiican kuugu sii sharaxo, waxaa haysataa muddo 5 saac gaarayso. Haddii jirkeyga qayb yar oo ka mid a aad taabatid 5ta saac gudaheeda, sidaas ayay igu guuleysanaysaa, meeshan aan hadda ku jirana waan ka baxaynaa. Balse taas kama macno aha aniga haddii aan jirkaaga taabtay inaad saas iga guuleysanayso. Anigu waan kusoo weerarayaa, waana ku taaban karaa mar walba, balse qofka la doonayay inuu aniga taabto waa adiga, saa halkan uga baxdo meeshaan ogow, si walba awooddaada u isticmaashid kama bixi kartid. Macalinka markuu hadalkaasi maqla markiiba jawiga ayuu qiimeynaya, wuxuuna leeyahay, si walbaan iskugu dayay bahalkan weeraradiis inaa iskaga difaaco, ma iskaga difaaci karo. Wuxuu u dhaqaaqayaa sidii inuu iftiinka la socdo oo kale, inaan la dagaalamana markaas way ugu adkaanaysaa. Macalinka markuu intaas dhaho markiiba wuu soo baxayaa, kadibna meel ka mid a meeshii uu ku jiro ayuu iska jiifanayaa, isigoo dhahaya waxay noo ballana 4 saac iyo 30 daqiiqo kadib. Jitona marka hore waa uu la yaabayaa macalinkan wuxuu sheegayo, markaasina wuxuu leeyahay, adiga meeshaan waxaa kusoo geliyay inaa jiifatid mise inay la dagaalantid. Markaasina wuxuu isku dayayaa inuu ka ag dhowaado macalin Moral, balse weerar degdeg oo lama filaan ayaa lagu soo qaadaya. Jitona markaas wuxuu xaqiiqsanayaa inkastoo ninkan iska dhigaya mid jiifa, haddana inaanan loo dhowaan karin. Markaasna asigoo ka dheeraanaya macalinka wuxuu iska soo fariisanayaa geed ku yaala meesha dhexbartamaheeda, halkaas ayuu iska soo fariisanayaa, halkaas ayuuna markaas kadib wax akhris ka bilaabaya. Macalinkan intaa yarta oo Jito mashquulsan yahay ayuu ka faa'iidaysanayaa, markiibana jirkiisa ayuu awoodnayna kasoo saarayaa. Awooddaasina wuxuu si degdega lugta uga xirayaa asigoo aanan dareemaynin Jito. Almuhim markii ay dhammaadaan saacadihii uu macalinka qabsaday, macalinku waa soo istaagayaa, dagaal ayuuna isku diyaarinayaa. Jitan isla waqtigaas ayuu ka warhelayaa wax lugta ugu xiran, markiibana si degdeg wuxuu iskugu dayayaa inuu iska fujiyo waxaan lugta ugu xiran, laakiin ugu dambeyn waa uu ku guuldareysanayaa, maadaama waxaan lugta ugu xiran awalkooda hore ayba ka samaysnaayeenba awoodneen ah. Waxay noqotaba Jito markaas wuxuu go'aan ku gaarayaa marba haddii uusan waxaan iska furi karin inuu weeraro qofkii waxaani ku xiray. Markiibana wuxuu cidiyo aad u waaweyn kusoo weerarayaa macalinka, balse taas mar kale ayuu haddana Jito ku guuldareysanayaa. Macalinka markii loo soo dhawaayay saacaddii uu kici lahay, wuxuu sameeyey mid kale oo asigu eg oo qiiq ka samaysan, isigana wuu isqariyey. Ugu dambeyna Jito oo sii jeeda ayuu gadaal kaga imaanayaa, duudka ayuuna ka taabanaya. Maadaama shardiga meeshan looga bixi lahay uu ahaa Jito in la taabto, markiiba goobtii ayaa burburayso. Jito iyo macalinkan waxay dib ugu soo laabanayaan meeshii awal ay ka dhaqaaqeen. Jitona markaas kadib goobta ayuu iskaga cararaya, asigoo dhahaya awoodo kale ayaan soo raadsanayaa san adiga kula dagaalamo. Waxay noqoto markaas kadib macalinkan wuxuu dib ugu laabanayaa saaxiibkiisii kale ee macalinka ahay ee lagu magacaabay Kino. Labadoodana markaas kadib waxay diyaarinayaan qorshihii tiimka oo dhan ay ku geli lahaayeen qasriga uu joogo boqorka. Qorshaha waa uu fudud yahay, macalin Kinof wuxuu aadayaa qasriga uu joogo boqorka weliba si qarsoodi ah. Markaas kadibna halkaas wuxuu ka sameynayaa saddex albaab, kuwaasoo loogu talagalay inay kasoo galaan tiimka qorshahan fulinayo, weliba ayadoo aanan la dareemin. Waxay noqotaba labada macalin markay qorshahaas isla fahmaan, markiiba macalin Kinof wuxuu ku dhaqaaqayaa qorshahaas fulintiisa. Habeen aad u mugdi badan, sidoo kale roob aad u fara badan da-ay ayuuna qorshahaas fulinayaa, asigoo sidaas kusoo aadaya xaggaasi qasriga. Ugu dambeyna qasrigii la doonayay inuu imaado ayuu imaanayaa, markaasna wuxuu albaabkii ugu horreeyay ka sameynayaa meel istaraatiijiyad ah.
Kadib markii uu boqorka gacantiisa iska gooyey, Neferpitou markiiba waxaa si degdega looga wacay qasriga iyadoo la doonayay inay boqorka daaweyso. Ayadana marka ugu horreysay goobta soo gaarto waxay adeegsanaysaa awoodeeda, waxayna soo saaraysaa makhluuq layaab leh. Makhluuqanin wuxuu awood u leeyahay dhaawac walba oo jiro inuu daaweeyo. Almuhim, Neferpitou iyadoo makhluuqan adeegsanaysa ayay gacantii boqorka daaweynaysaa. Gacantii boqorkana sideedii caadigeeda ayay kusoo laabanaysaa, boqorkana sidaas ciyaartiisa ayuu kusii wadanayaa. Balse hal shay ayaa jira, shaygaasna qof walba ma ogo. Dhabtii Neferpitou waa ilaaliyaha koobaad ee la doonayay inuu boqorka ilaaliyo. Kahor intaysan boqorku imaaninna waxay awoodeeda ninka ku ilaalinaysay qasriga oo dhan. Wax walba oo qasriga ka baxa iyo wax walba oo qasriga soo galaana ayada keligeed ayaa maamuleysay. Balse maadaama hadda ay gacanta la gashay howl kale, markiiba waxaa jabaya ilaaladii koobaad. Macalinkii lagu magacaabaya Macalin Nofna markaas arrinkaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, sidaas ayuuna qasriga kusoo galayaa. Balse haddii Neferpitou ilaaladeedii sii wadan lahayd waqtigaas xataa kama soo agdhawaan lahayn qasriga. Waxay noqoto macalinka markiiba wuxuu sameynayaa muhiimadda u imaaday, albaabkii koobaad ayuuna meesha banaanka ka sameynayaa. Daqiiqad kadibna wuxuu imaanayaa halkii uu ka sameyn lahay albaabka labaad, isigoo aanan waqti iska dhuminayninna markiiba albaabkii labaad ayuu goobta ka sameynayaa. Balse macalinka markii uu ku dhawaado halkii uu ka sameyn lahay albaabka saddexaad, waxaa si aan la filayn hortiisa uga soo baxaya mid ka mid ah xayawaanada Chimera. Macalinkana asigoo og haddii bahalkan uu ka baxsado inuu baxar gelin doono, markiiba awoodiisa ayuu isticmaalayaa. Bahalka oo aanan weli si fiican u arkin ayuuna qorta ka goynayaa. Markaas kadibna soosan raad uga tageen, markiiba bahalka gebi ahaantiisaba ayuu qarinayaa. Isla daqiiqadiina socodkiisa ayuu sii wadanayaa, wuxuuna si toos u siyaadayaa xaggaasi goobta saddexaad oo ah goobta uga sameyn doono godka ugu dambeeyo. Balse intuusan gaarinba meeshii qorshe uu ahaa inuu albaabka ka sameeyo, macalinka waxaa ka hor imaanaya awood wadata wixii shar ahay oo dhan. Waxaa ka hor imaanaya awoodna inuu iska bedeshay cadaan iskuna bedeshay madow heer ee shar ka gaartay oogeed. Awooddan wax walba oo shar ah muujinaysana waxay si aayar aayar ugu soo degaysa dabaqa koobaad, waxayna si ballaaran iskugu fidinaysay dabaqa labaad. Macalinkana markuu arka awooddan argagaxa, markiisi ugu horreysa ayuu cabsi dareemayaa. Markiisii ugu horreysa ayuuna naftiisa ku eedeynayaa inay tahay fulay. Waxay noqoto macalinka asigoo aanan doonaynin inuu fashilmo qorshahan, markiiba albaabka saddexaad wuxuu ka sameynayaa meesha uu joogo, inkastoo aysan ahayn halkaani meesha la doonayay in albaabka ugu dambeyn laga sameeyo. Almuhim, waxay noqoto macalinka ugu dambeyn goobtaas ayuu iskaga soo baxsanayaa, inkastoo albaabka saddexaad uu meel qaldan ka sameeyey. Marka ugu horreyso macalinkani kasoo fogaado qasrigan, wuxuu bilaabayaa oohin, asigoo dhahaya: "Waa maxay nafteedan fulinimadan hayso? Anigaa dartaani waxaan qiyaamayaa saaxiibadeeda, maadaama ayaga ay diyaar u yihiin naftooda inay gooyaan, ayagoo keliya doonaya inay naftooda u gooyaan ama u hibeeyaan bani'aadanka. Balse taasoo kale intii aan aniga samayn lahay waxaan kasoo cararay goobta dagaalka. Xataa dagaalka waxaa ku jira," ayuu leeyahay, "laba cunug oo aad u yaryar. Labadaas cunugna waxay doonayaan awooddii aan hadartan soo arkay qofkii lahay nafahaantiisa inay la dagaalamaan. Haddaba anigu waxaan kasoo cararay awooddii nafahaanteeda, balse ayaga waxay la dagaalamayaan shaqsigii lahay. Bal waa maxay naftooda sababtay khatar u gelinayaan?" ayuu leeyahay. "Waana maxay sababta aan Balma nafteeda khatar u geliyey? Ayada si 95% waxaan aaminsanayaa halkaas inay ku dhiman doonto. Balmana ma lahan awood dagaala, waxay leedahay awood difaac oo keliya. Waa maxay sababtaan halkaas ugu diray?" ayuu leeyahay. Anagana saaxiib yaal markaas waxaan arkaynaa Balmada uu ka shakeynaya macalinkiiniba joogtaba qasriga gudaheeda. Qasriga gudaheeda waxaa ku nool hal qof oo bani aadana, qofkaasina waxaa ka tagay ilaaliyayaasha boqorka. Sababta looga tagayna waa inuu qabto shaqo muhiime taasoo loogu talagalay bani aadanka keliya inay qabtaan. Ninkanina maadaama keligiis oo meesha joogo, wuxuu go'aansanayaa inuu gabdho aad u fara badan keensado meeshaan, isagoo doonaya gabdhaha inuu halkaas iskagala baashaalo iskagalana caweeyo. Gabdhahaas goobtaana la keenana waxaa ku jirtay Balma. Balmana halkaan iskama imaanin, waxay ku imaatay qorshe ka imaaday macalimiinta, khaas ahaan macalinkeeda Noof. Dhinaca kale, bahalkii lagu magacaabay Eliya asigu wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo macalinkii kale, isagoo markaa niyadda ku hayo inuu haysta awoodada fara badan uu kasoo qaatay Neferpitou, wuxuuna si 100% aaminsanaa markan inuu kaga rayn doono dagaalkan macalinkan. Waxay noqotaba Leo wuxuu gurigii ay ku jireen labadooda soo gelinayaa biyo aad u fara badan. Biyahaasna markiiba wuxuu kusoo weerarayaa macalinka oo meesha iska taagan. Macalinkana biyahaas oo ay ku dhacayaan, markiibana salka hoose ayay u dirayaan biyaha. Leona asiga oo doonaya macalinkan inuu gunta hoose ee biyaha kusii haayo, markiiba wuxuu sameynayaa mawjada hore mawjad ka weyn, markiiba mawjadaas wuxuu dirayaa gunta hoose ee badda. Macalinkan ugu dambeyn mawjada ayaa soo gaaraysa, mawjadaasina waxay awoodaysaa inay macalinka gunta hoose kusii hayso. Leona markuu arrinkaas arko wuu u farxayaa, kadibna waxa uu leeyahay: "Daqiiqada kadib macalinkaasi uu meedayay biyaha soo tufi doonaan. Marka uu banaanka imaadana anigana waxaan si aayar ugu qaadanayaa awoodiisa, maadaama awoodeyduba ay tahay xadida awoodaha kale." Waxay noqotaba xoogaa yar ayuu sugayaa, laakiin ugu dambeyn wax soo baxa ayuu weynayaa. Isigoo taas la yaabana hal mar waxaa ku dhegaysa neefta. Isla daqiiqada xigtan waxaa ka baaba'aya bahalkii uu isticmaalayay biyaha. Ugu dambeyn asigana sidaas ayuu biyaha ugu soo dhacaya, gunta hoose ee badda ayuuna soo aadayaa. Leona intuu sii socdo wuxuu isdhahaya: "Macquul miya intuusan macalinka dhimanin ka hor inuu isumeeyey aniga? Xataa haddii uu sumeeyey, sidee ayay macquul ku tahay?" ayuu leeyahay, "markii uu sumeynaya inaanan dareemin?" Waxay noqotaba gunta hoose ee badda markuu imaado wuxuu arkayaa macalinka oo ayar meel iska fadhiyo, bahalkii sigaarka camal ahayn isticmaalaya, halkaasina oksijiin ka qaadanayo.
Leona markaas xaqiiqada saxda ayuu ogaanaya oo wuxuu ogaanayaa in macalinka uu baabiyey oksijiinkii ku jirtay qolkii ay labadooda ku jireen. Oksijiinkii dhammaayna uu bedelay qiiq, qiiqaasna waa asiga isticmaalaya si oksijiin camal. Qolkana maadaama oksijiin la'aan laga dhigay, waa sababtoo Leo u dareemay oksijiin la'aanta haddaay. Waxay noqotaba ugu dambeyn sidaas waxaa ku guuleysanaya macalinka, Leona halkaas ayuu ku dhimanayaa. Dhinaca kale, gabadhii lagu magacaabay Balma markay imaato gurigii odayga, waxay awoodeysaa odayga inay geliso hordo aad u dheer. Markaas kadibna qorsheeda ayay ku dhaqaaqaysaa, waxayna soo aadaysaa xaggaasi qaybta sare. Balse markii ay maraysay halkii uu macalin Noof marayay, waxaa ka hor imaanaya isla awooddii macalin Noof uu arkay marka uu halkan uu joogay. Balmana sida dabiiciga marka ugu horreysay aragtay awooddan aad ayay u naxaysaa, balse saasoo tahay iyadoo xasuusanaysa qorshaha loo soo dhiibay la doonayana inay fulisa ayay isdejinaysaa, halka awooddii cabsida badneed ee soo degays aydan ay markaasi dib u laabanayso. Balse markii ay laabato, taas badelkeeda waxaa soo galaya awood kale oo kasii cabsi badan tii hore. Awooddaanina si deg deg ayay u socotay, ugu dambeynna waxay soo gaaraysaa goobtii ay joogtay Balma. Weliba deg deg aanan macquul ahayn inay ku socoto awood caadiya. Balmana sidaas ayaa lagu weynayaa. Dhinaca kale, xayawaankii Kilo wuxuu ugu dambeyn keenayaa hosbitaal ku yaala dhulka hoostiisa. Kilwana halkaas wuxuu joogayaa muddo ilaa 2 beriya, halkaas ayaana dhaawacyadiisa lagu daaweynayaa. Ugu dambeyna dhaawacyadii Kilwa soo gaaray si deg deg ayuu ugu reesanayaa sidii inaysanba wax ku dhicin oo kale. Kilwana markii arrinkaasi wax laga weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa: "Aniga jirkayga waxaa loo tababaray dhaawacyadiina si fudud ugu bogsado. Dhaawaca ugu xun adduunkana haddii uu soo gaaro, waxaan awoodaa isbuuc keliya ugu gudbo dhaawacaas, laakiin waa haddii aan helo daaweyn saxa iyo dhakhtaro sax ah. Haddana maadaama jirkayga si degdeg u caafimaado, waxay u muuqataa bahalyahow," ayuu leeyahay, "inaan xalisay ciladii dhakhtarka iyo hosbitaalka fiican. Sidaas awgeed waa kaaga mahad celinaya," ayuu leeyahay. Markaas kadibna taleefon yaala hosbitaalka dhexdiisa ayuu ka wacayaa saaxiibkiisa Goon. Goon isagana waqtigaas wuxuu la jooga Miraro, Nakol iyo Show. Goona markiiba saaxiibkiisa Kilo wuxuu la wadaagayaa cidoo la jooga, goobtii ay joogaan iyo halkay ku kulmi doonaan iyo qorshaha la fulin doono intaba. Kilwana markaas kadib si degdeg ayuu hosbitaalka iskaga soo baxaya, isagoo hor usoo wadanaya saaxiibkiisa cusub ee bahalka ah. Bahalkana sidaas ayuu Kilo kula saaxiibayaa, sidaas ayuuna kusoo raacayaa, isagoo aad u ilmeynaya, la yaabana qofkan qadirinaya, sidoo kalena saaxiibka ka dhigtay weliba sida fudud. Dhinaca kale, boqorka markii gacanta loo daaweeyay, asiga wuxuu iska sii wadanayaa ciyaartii oo dheelayay la dheelayana gabadhii yaray. Gabadha ayadana ciyaartaani boqorka waa la dheelaysay, mar walbana ayada ayaa guuleysanaysay. Balse waqti ka mid a waqtiyadii gabadhani la ciyaaraysa boqorka, hal mar waxay dareemaysaa awood la yaab leh oo kasoo baxaysa jirkeeda, waana markii ugu horreysa nolosheeda ee waxaan jirkeeda kasoo baxaan. Boqorkana markaas uu arkaya awoodda jirka gabadhan kasoo baxayso, wuxuuna isleeyahay waxaa laga yaabaa awoodaha gabadhan inay hadda furmeen, yacni waxaa laga yaabaa awoodihii qarsoonaa ee jirka gabadhan ku jira inay hadda bannaan kusoo baxayaan. Waxay noqotaba gabadha markii awooddaasi jirkeeda kasoo baxda, markiiba daal ayay dareemaysaa. Boqorkan waxay ka dalbanaysaa waqti yar ee nasato. Boqorkana markiiba hore ayuu ka dalbanayaa, isigoo dhahay waa markii ugu horreysay gabadhan nasiinay ka dalbato. Gabadhan markii loo ogolaaday inay nasato, markiiba waa ay soo baxaysaa, qolkeeda ayayna soo aadaysaa. Balse intaysan fogaanin, boqorka ayaa istaajinaya, markiibana wuxuu weydiinayaa magaceeda. Gabadhan markiiba si deg deg ayay ugu jawaabaysaa, iyadoo sheegaysa magaceedu inuu yahay Komogi. Markaas kadibna su-aasha asiga ayay kusoo celinaysaa, waxayna weydiinaysaa magaciisa. Boqorkana su-aashaasi sidii gantaal camal ayay qalbigiisa u galaysaa, wuxuuna markiiba isweydiinayaa jawaabtii uu ka bixi lahay su-aashan. Markiisa ugu horreysa ayuuna naftiisa ku laabanaya, isagoo isweydiinaya magac inuu leeyahay iyo in kale. Isla markiibana asigoo yaaban wuxuu si deg deg iskugu wacayaa saddexdiisa ilaaliye. Saddexdooda markay isku imaadaana, markiiba wuxuu leeyahay: "Waa maxay horta aniga magacayga?" Ayagana markiiba waxay ku leeyihin: "Adigu waxaa tahay boqor, waxaa tahay boqor aanan dhammaad iyo bilow aanan lahayn, magacaagana waa boqor, mana lihin magac kale." Boqorkana fikradaas waa uu ku qancayaa, wuxuuna leeyahay: "Boqorka waa kan ugu sarreeya meeraha oo dhan, uma baahna wax magaca, waxaana keliya ku filan in loogu yeero boqor. Muhiimadan waa inuu ka awood badan yahay cadowgiisa oo keliya, anigana awood walba ayaan leeyahay, taas keliya ayaa ugu filan," ayuu kusoo celcelinayaa boqorka. Markaas kadib boqorka wuxuu go'aansanayaa gabadhii uu la ciyaarayay maalmahan oo ayada dhan iska soo afjaro, asigoo dhahay: "Qorshahayga weynaa ee aan bani'aadamka ku xukumi lahaa waxaa iga dhiman hal maalin oo keliya. Sidaas awgeed gabadhan aan faa'iidada lahayn, awoodna aanan lahayn, waxay ii faa'iideynaysa ma lahan." Markaas kadibna asigoo doonayay inuu gabadhan dilo, qolkeeda ayuu soo galayaa. Balse markuu ugu horeyso oo qolka soo galo, wuxuu arkayaa gabadhii yareed oo la tacaalaysa gorgor. Gorgorkaana gabadhani si xun ayuu u galay, jirkeedana dhaawacyada fara badan ayuu u geystay. Boqorkuna markuu gorgorkan arka, hal darbad ayuu kusoo afjarayaa asiga oo dhan. Markiibana gabadha ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Waa maxay sababtaada anaga noogu cuweysa haddii aadan iska celin karin xayawaankan?" Ayadan waxay ku leedahay: "Waan ka xumahay sayidkaygii oo ma doonaynin in aadinkeedin dhibo, sababtaas awgeed ayaan idiin wici waayay, sidoo kalena aan u ogolaaday baalkiina wax iigu geysto." Boqorkan markaas wuxuu ku leeyahay: "Anaga arrinkaas wax dhibaato ay noo keenaysa malahan, adiga qasrigan dhexdiisa waxaa ka tahay marti aad u muhiimsan, wax walba oo dhacan waa in loogu ilaaliyaa." Boqorkana waqtigaas wuxuu la yaabayaa naftiisa iyo waxay sameynayso, wuxuuna isweydiinayaa sababta asigoo halkan u imaadin oo gabadhan dila haddana uu ugu ballan qaadayay in la ilaalin doono. Markiiba boqorka maskaxdiisa waxay isweydiinaysaa kun su'aal, dareemo uusan hore u dareemi jirin ayuu.
Ayuuna markiisii ugu horreysa dareemayaa. Dhinaca kale, tiimka ayaga ugu dambeyn waa ay kulmayaan. Markaan waxaa tiimkooda kusoo biiraya laba xayawaan oo kamid ah xayawaanada Kimera. Mid wuxuu u socday Argos asigoo doonayay boqorka inuu dilo, midka kalena wuxuu u socday saaxiibtinimo asigoo raacayay keliya Kilwa. Almuhim, maadaama maalinta qorshaha la fulin doono ay ka dhiman tahay hal maalin keliya, waxay is xasuusanayaan qorshaha si u fulinayaan iyo sida la sameyn doono. Qof walbana waxaa lagu adkeynayaa keliya inuu shaqadiisa qabsado, wax walba oo dhacan uusan shaqo kala qabanin. Xataa labada xayawaan ee tiim kusoo biira waxaa loo dhiibayaa shaqooyin gaar ah. Maalintii xigta markii la gaaro, waxaa dhaqangalay Neferpitou qorshaheeda. Hal mar oo isku waqtigina waxaa caasimada gudaheeda kasoo baxaya 5 milyan oo bani aadan ah. Balse midda la yaabka leh waxay ahayd in bani aadankan uusan qofna maamuleynin. 5-ta milyan keligood ayay iska socdaan, qasriga ayayna socdaan, ayagoo aaminsan qasriga qofka jooga inuu yahay boqorkii ay yaqaaneen, oo ilaa iyo hadda waxay u haystaan boqor ka hadlayay inuu yahay kii saxda ahaa uuna nool yahay. Balse sida saxda ah, boqorkaas bani aadanka waxaa maamulaya Neferpitou, waxaana la doonayaa asigoo asiga la adeegsanaya 5-ta milyan in la keeno qasriga, kadibna shantan qaybna la cuno, qaybna ciidamo laga dhigto. Waxay noqotaba Neferpitou labadii ilaale ee kale waxay kor ka daawanayeen 5-ta milyan ee kusoo socota ayaga. Ayagoo goobtooda jooga ayayna falanqeynayeen qof walba oo 5-taas milyan ka mid ah iyo qorsho uu socdo. Neferpitou markii horeba awood u lahayd inay akhriso qalbiyada biniaadanka waxa ku dhex jira, markiiba waxay awoodeysaa inay kala garto dadka sharta soo wada iyo dadka fiican. Markaasina waxaa usoo baxaysa 5-ta milyan ee kusoo socota xaggooda inay ku jiraan cadow. Sida saxdaana dadkaas waxay ahaayeen tiimkii hogaaminayeen macalimiinta, oo waxay ka fikirayeen 5-ta milyan oo qof inay isku dhex qariyaan, kadibna ay qorshahooda saas ku fuliyaan. Neferpitou iyo tiimkeedana markay ogaadaan cadow inuu kusoo socdo, markiiba ayagana qorshe isdiyaaris ayay galayaan. Ilaalada boqorkana waa lasii laba jibaaraya. Isla waqtiga waxaasoo dhan ay dhacayaan, Gooni, Kilwa iyo bahal ka mid a labadii xayawaan meel gooni ayay joogeen. Kilwa oo waqtigaas maskaxdiisa aad u fikiraysana markiiba wuxuu isweydiinayaa sababta macalinkii Knov uu u galay qasriga gudaheeda, iyadoo la ogyahay awoodda nin ee leedahay Neferpitou inay ku ilaalinaysa qasriga oo dhan. Haddaba taas macnaheedu waa in waqtigii macalinka uu galayay gudaha qasriga ay Neferpitou isticmaalaynin awooddaas. Goon markaas wuxuu leeyahay laba mid ayay noqonaysaa: waqtigaas Neferpitou waa ay ka maqneyd qasriga, ama waxaa jira wax muhiim ah taasoo ku qasbay awoodeedii difaaca inay iskugu keenta hal meel oo keliya. Xayawaankii la joogay labada saaxiib markuu hadalkaasi maqlo wuxuu leeyahay macquul maahan in Neferpitou ka tagta boqorka, waa ilaaliyaha ugu horeeya uguna awooda badan, haddii ka fogaatana wax walba ayaa boqorka ku dhici karo. Kilwana markaas wuxuu leeyahay marba haddii ay Neferpitou qasriga ka tagin, waxay u badan tahay inay dhacday sidii uu Goon sheegay, awoodeedana iskugu keentay hal meel. Haddii taas dhacdo, awoodeeda hal meel iskugu keentana, waxa keliya ay samayn karto waa daaweyn oo keliya. Haddii ay daaweyn sameynaysana, waxay u badan tahay labadii ilaaliya inay wax soo gaareen. Taasina macquul maahan, anagii la dagaalami lahaynba halkan ayaan joognaa, waxna ma soo gaarsiin ayaga. Ayagana macquul maahan inay isdagaalaan ama ay wax isku geystaan. Balse hal shay ayaa dhici kara, shaygaasina waa inuu boqorka wax soo gaaro, laakiin waxaa ayadana mustaxiila inay boqorka soo gaarsiiyaan ilaaladiisa dhibaato. Haddaba ayadoo taas la fiirinayo, waxaa macquul in boqorka naf ahaantiisa uu wax isku geystay. Neferpitona markaas ay ku qasbanaatay boqorka inay daaweyso, awoodeedii oo dhan iskugu keentay boqorka daaweyntiisa. Macalinkan oo arrinkaas ka faa'iidaystay, sidaasna uu qasriga ku galay. Balse waa su-aal, waa maxay waxa boqorka ku qasbay inuu naftiisa wax u geysto? Dhabtii Kili waxaa ku xiran maskax asiga 10 sano ka weyn. Kiis aysan ku baraarugin macallimiintii asiga ka waaweyneyd ayuu fahmay. Anagu u jeedna ayuuna horteena ku furfuray kiiskii oo dhan. Waxay noqotaba saaxiibada markay sirtaas ogaadaan, markiiba way soo baxayaan, saaxiibadooda kale ayayna imaanayaan. Tiimkan hadalkii saaxiibada markay maqlaan, markiiba qorshahoodii hore ayay bedelayaan, qorshe cusub ayayna sameynayaan. Waqtigii la geli lahay dagaalkan waxaa keliya ka haray 2 saac oo keliya. Gooni iyo Kilo waxay ahaayeen labada qof ee keliya u xamaasadaysanay dagaalkan. Nakali Shood inkasta ay doonayeen dagaalkan inay galaan kana qayb qaataan, laakiin still qalbigooda waxaa ku jiray cabsi. Halka macalin Moral asiga ay haysay rajo xumo, oo hadartan wuxuu awooday keliya inuu isticmaalo awoodiisa 54%. Inta soo hartayna waxay ugu baxday markii uu la dagaalamayay Eliya iyo bahaladii kasii horreeyey. Balse saasoo tahay, inkastoo awoodiisa haafay ka maqan tahay, haddana wuxuu aaminsanaa haddii uu asiga dagaalka ka baxay inay niyad jabi doonaan tiimka inta soo hartay. Sidaas awgeed wuxuu kusii adkeysanayaa inuu dagaalka hogaamiyo, tiimkan uu sii dhiirigeliyo. Dhinaca kale, labada bahal ayagana waxaa ka go'naa inay dagaalkani galaan. Saa horyada kugu soo sheegayna, midna wuxuu dagaalamayaa Kilwa daraadiis, midna wuxuu u dagaalamayaa Argoosi daraadiis. Macalinka kale asigana soo haray banaanka ayuu dagaalkani ka istaagay. Tiimkan wuxuu dhahay aniga waxaa idiin qaabilsanahay keliya indhaindhaynta iyo albaabada ah ka gelaysaan oo keliya, aniga wax shaqo aan ku leeyahay dagaalkan ma lahan, ayuu dhahay. Macalinkan aad ayuu ugu cudur daartay dagaalkan, oo wixii soo arkay waxay ku Qasbeen xataa inay timihiisii madowga ahay caddaan u bedelaan. Wuxuuna macalinka si cad u dhahay: "Waxay timihayga madow ka bedelay caddaan u bedelay inaa hortago kadibna aan la dagaalamo ma awoodo. Sidaas awgeed aniga waxaa idin qaabilsanahay indha indhaynta oo keliya." Dhinaca kale, 5-tii milyan ee bani'aadanka ahay ugu dambeyn wuxuu iskugu imaanayaan qasriga hortiisa. Ilaaliyaha labaad markay bani'aadankan isku yimaadaan shaqadiisa ayuu ka qabsanayaa, dadkiina wuxuu gelinayaa hurdo mala awaal ah. Dadkana iyagoo soo taagan indhahoodana furan yihiin ay maskaxda ku hurdayaan. Awoodana keliya waxaa iskale ilaaliyaha labaad, waxaana loogu talagalay bani'aadanka maskaxdooda in lagu habaabiyo.